Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, wasiiradii hore xukuumadda wixii ka joogo, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka, saxaafadda iyo beesha qabatay shirkan maanta soo dhaweynta, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaa kadib waa soo dhoweyn iyo mahadcelin. Anoo ku hadlaya afka degmada Jariiban, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaanu halkan ka soo dhoweyneynaa wasiirka cusub. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland inuu ku guuleystay oo gartay in maantay ay tahay wakhtigeedii. Waxaan rajaynaynaa wasiirkan, waxaan ka rajaynaynaa haddii lahayd inuu wax badan ka qaban doono xaaladda degmada Jariiban iyo gobolka Mudug dhammaantiis. Annaga ka degmo ahaan saameyn badan bay nagu yeelatay matalaad la-aanta dadka deegaanka qaybihiisa kala duwan. Waxaan rajaynaynaa booskaasi inuu maanta wasiirku uu u dhexda u xiran doono, u guntan doono haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa waqtiga sharafta la aadna siiseen iyo sida wanaagsan oo usoo qabateen xafladdan. Wasiirkana waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu noqdo wasiir anfaca guud ahaan Puntland, Soomaaliya iyo gobolka Mudug dhammaantiisba. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *#3031*#lacagta#. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345*lacagta#. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526*lacagta#. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.